Waxaan halkan fariin uga dirayaa 25 jirka iyo 30 jirka Boorama jooga. Markay shalay xabaddu dhacaysay, ciyaalka la xasuuqayay, intaad sida qurba joogta sariirtiina tagtiin baad live-ka daawanayseen. Sinjeedda aabihiin wase, live-kaad ku dhex daawanaysiin guryihiinna. Maxaa laynii waayey inaad dhagax tuurtiin dhalinyarta marka la xasuuqay? Maxay dhalinyartu ay la wada dhextay garab u weyday? Aabihiin wase, qurba joogtaani dhaantoo dhaqaalaheega intay soo dirtay, live-afka intay soo furato, waa dhiigga u shuba ragga, waar dhaawaca dhakhtarkaa geeyadini hayse. Waryaa, markay sheekadii qabowdayna intaad iskoobooyin qaateen baad laamayda xaadhiin. War ma ceebtiinaa sheegnay? Ceebtiinaa leen haynaa. Iskooba intaad la soo baxdeen baad laamayda xaadhaysiin. Xalay wixii dhacayna saaka laamaydaad xaadhaysiin. Aabihiin wase, maayirka Boorama Maxamuud Sheekh muxuu u garan waayey hadduu maanta intuu garanayo shalay markii ciyaarka la xasuuqay intuu soo baxuu ciidanka ka qabto? Maayir, maxaa kuu diiday shalay dhalinyarta markuu meydku 4 cisho isgaadhay inaad ciidanka ka kaxayso magaalada adigoo ree hebel? Shalay maxaad ree hebel u noqon ma rasaastu dhacaysay? Jufadaada sagaal baa laga dilay. Rasaastu maxay ree hebel kugu garan weyday, kuu dhaafi weyday? Awood madaxweyne ku-xigeen haddaad leedahay. Waxaan u sheegayaa safka nimankan dheer ee soo galaya ree Jibriil Yoonis baana. Jibriil Yoonisow, dhalinyartiinan safka maanta soo gashay, shalay markay dagaalku dhacaysuu jihaadka socday, live-afka waxaad ka soo galayseen guryihiina dhexdeeda sariiraha. Nin 25 jir ama 24 jir dhagax ku dhacay lama sheegin, 24 geeriyooday lama sheegin. Waryaa, maxastaa nii geeriyooto? Hooyada qaylaysa ilmaha daba socota iyo waxaan ku yidhi 15 jirka, 16 jirka ayaa dhiiggiina nii furay. Aabihiin wase, oo ducfigii niga dulqaada. Waryaa, markaa maanta gobolkiinu sharaf yeeshay. Dhiig rag 25 jir ubaxooga ayaad maanta ku hadlaysayna safkaa maad soo geli jirin. Markaasaad yuhuud u ordaysiin. Waar ceebtiinaan haynaa. Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa, ninka 25 jirka ee Gadabuursi wuxuu ku hadlaa $10 buu reerkoo ku caaya. $10 baa fadlan igu shubay intaa la Hargeysa intaa laga soo siiyaa uu 5 cisho ku shaqeeya ninka 25 jirka. 16 jirkuna voluntary buu ku ordaa oo u xiiqa wadhafka u qaata. Aabihiin cune, juqun yahayne. Reer maanta Israa'iil u boodboodaya, berri gabdhiina suuqa Boorama ku kufsadaan. Dee shalayba dastuurka inay nii furaan oo 50-50 la gala waa la diiday. Qurba joogta 24 cays inaad leedihin. Qurba joogta, qurba joogta, ragga Boor ma joogo, qurba joog baa kulli wada biilisa. Shumburada madowgeed ku seexanaysin, qurba joog baa wada iibisa. Aabihiin cune. Soomaali oo dhan waxaan u sheegayaa, maalin walba barta waxaan la soo fadhiisanaya nimanka Boor ma joogo, 30 jirka jiida hore ka cabsoonaya ee markuu dagaalku dhacayo taleefonka intay jaarjeystaan live-ka sariiraha ka dulgalayo. Haddayni babinaynaa, soo wada baxa. 30 jirka safka soo gala. 10-kii doolar baa bilaabmay durba, soo wada yaaca. Ceebtiina iyo ciilkiina ummadda ay isku sheegine seexda.